Anigoo maqanaa guriga la yimid, guriga la yimid, waxaa la yidhi xukunka waa la fuliyey, waa lagu kala baxay, ciidan la soo dul dhigay.
Maxkamaddu waxay u yeertay Maxamuud Maxamed Macalin Koronto in uu imaado maxkamadda, u yimaado kana dacwo baxo cidda dacweynaysa. Hase yeeshee Maxamuud waa imaan diiday maxkamaddu inuu yimaado, waa diiday, asiga oo sheegtay in uunan imaan karin oo uu safarro gelayo.
Guri maxkamadda inta meesha yimaado, nin maxkamadda imaan waaye ee janan sheeganaya la weliba janan sheeganaya. Aniga janan ma sheeganayo, janan waan ahay, weligan wax ma dhicin.
Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u siman yihiin.
Sidaa daraaddeed marka waxaan codsanayaa in ummadda aysan u fahmin in guri tuugnimo iyo xoog aan ku haysto, sidii qaladka loo sheegay ay u sheegeen Dabaan iyo ninkii la leeyahay maxkamadda. Waxaa xumaan ahba ninka noocaas inuu maxkamaddan oo 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool inuu xukumaaba qalada oo maxkamad u ahaadaa qalada.
Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta wixii ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan, ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa.
Soomali waxay tiraa been horta run ma gaarto. Ayaan dhaweyd waxay dhacday meel halkaana, guri halkaana oo isku haysano gabar qaraabadeena aan qaraabanahay oo sida loo sheegaya aan ahayn oo ashraaf aysan lahayn, waa isku ciidannahay gabadha qabiilkaa gala arrinta. Muddo 9 sana ay dacwadan socotay, aniga waa maqnaa. Waxaa galay arrintan, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cali Mahdi oo ii yeeray maalin oo yidhi mataqaanaa ii imow, gabar cabanaysaan hayaa. Waa u tegey, gabadhan bay ahayd iyo familkeeda meesha joogay hoteelka weyn oo wadda dhisaya liida ka dhisaya ahayd. Waxaa la joogay maanta nool oo jooga Boqor Cabdullahi Geedi Shidoor. Arrintii waa la galay. Madaxweynaha markaa u tegey wuxuu yidhi gabadha cabanaysaan haynaa, mana ceebay kugu tahay, marka waxaan rabnaa dukumenti guriga aan ku leedahay keen, si aan u ogaano arrinta, u hubino, gabadha aan u qancino. Waa soo laabtay gurigii ama dukumentigaan u qaaday, waa u geeyey iyadana gabadha dukumentiga laga qaaday. Kadib 2 bilood miyaa maqa wax la jira camal ayay ku maqnaayeen nimanka loo dhiibay. Nimanka loo dhiibay waxaa waaye nin la yihahda Cali Sow oo agaasimo ka ah qaybta mataqaanaa damaanyaal ah oo agaasimaha famil ahaanna familka uu yahay gabadha uu xigo. Hadduu beena sheegayana dee isaga mataqaanaa gabadhii walaashiisa been kama sheegeen. Iyo nin kaloo la yihahda hebel Damaanyaal ayaa loo dhiibay waraaqihii. 2 bilood kadib waxay keeneen in gabadhan waxba aysan lahayn. Madaxweyne Cali Mahdi waa i wacay, wuxuu yiri ninyahow dacwadiinna annaga madani ahaan oo qabiil ahaan waa qaadi weyne, gabadhii ma qanacsana, wixina ma laha la yidhi, waxaan ka codsanaynaa dowladda u wareega. Gabadhi waxaa adiga maxkamad furaan, marka maxkamad iga wac. Saasaa loo wareegayey. Marka maxkamaddii gabadhi ma aysan aadin, sababtoo qofka hadduu oo forgery wato oo maxkamad tago, maxkamadda waa ku xirmaya, sababtoo mid ka horreeya saasoo kale dacwada ayaa dhacday oo mataqaana maaragtay forgery waa ku xirmay oo dacwada guriga ugu dacweynaya, gurigan qofkii afraad ugu dacweynaya waay. Wax xooga aan ku haysana male, meesha aan kusoo gadanay, waraqad kusoo gadana waa haynaa. Waxaa dhacday marka gabadhii dacwadii maysan gelin. Waxaa dhacday in mataqaana hadda taa markii la gaaray, niman waxaa jira ayaamahan dambe loo bixiyey mataqaanaa taajiriinta oo dowladdan dhisatay camal ah oo ganacsadaha ayaa bashir riixay iyo inuu isaga lacag qaatay. Ninka maxkamadda jooga ma aqaane, xukunaa lasa galay, dacwadii geysatay. Dacwadii intaa la igu yimid aniga waradaa la ii keenay. Waradii markii la ii keenay waa baxay, safar ana ahaa, 6 berna dacwada waa ka dhiman tahay. Waxaan tegey maxkamaddii, waxaan u tegey guddoomiye maxkamadda, codsigaan u qortay. Haddaan sharci dhowrayn codsi ma qorteen moogta. Arjigaan u qortay, waxaan ilaalinaya safaran ahay, caafimaadaan u socdaa, sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaya muddo 2 bilood dib laigu dhigay maxkamaddan, maalin hebelaan maxkamad leena, judge-kaana ku qoran, saana ku qoran, dacwadaan jirta. Wuxuu yidhi iska bax, gadaal iga saxay warqaddii aan haystay, waa iska baxay. Isla bishii gudaheeda anoo maqan ayaa waxaa la ii sheegay xukun inuu dhacayba. Markaa imid waxaa la ii keenay warqad fulin ah, xataa dacwadu maan arag aniga, dacwada meel ka dhacday iyo waxay ka dhacday ma arag. Midda kale, qofka hadduu maqan yahay xataa waxaa fiican in la baafiyo. Sharciyan waa la baafiyaa sharciyan, mataqaana qofka guriga tii hore sidoo liigu keeni karaa, liigu keeni karaa, ciidana guriga jooga waa loo dhiibi karaa haddaan maqanahay. Warqadda markaas waa ogaan lahaa ballan maxkamad haddaan leeyahay. Wax ballan maxkamad idoo la ii dhigin, waxna aan la samayn, ayuu waxay yidhahdeen xukunkii waa dhacay, waana loo xukumay. Kadib anigoo maqanaa guriga la yimid, guriga la yimid, waxaa la yidhi xukunki waa la fuliyey, waa lagu kala baxay, ciidana la soo dul dhigay. Intaas markii arrinta marayso ayaan racfaan haddana aaday maxkamaddii, aadaan maagay maxkamadda racfaanka aaday. Waxaa la yidhi dead end waay, waqti waa dhamaaday, 40 days loogu talagalay maxkamadda, waana dhamaataba. Kii racfaanka wuxuu yidhi waqtigi waa dhammaaday, saa daraaddeed waxaan sameyna ma naqaano. Oo hadda dacwadiina aan joog anoo dhinaci kale la arkin ayaa dacwada dhacday, haddana racfaan ima ogola, waa wax yaab le moogta. Saa daraaddeed waxaan rabaa dadka inuu wax fahansiiyo, asharaaf gurigan ay leedahay ma laha, wax dhiboo kaloo kale taagan ma laha. Gabadha isku qabiilna isku haysanaa, dacwadeena waxaa gala odayaasha qabiilka, halkaasayna wax maraayeen. Maxkamaddana waxay ku dhammaysay inaan racfaan qaadanin, lana xukumo maxkamaddii wix anoo maqan.
La iima yeerin. Aniga waxaan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Inta warqad la geeya lama dhihin ninkaasa maxkamad laga rabaa oo 30 cashaa ku yimaado, waxa ku yimaado. Lama baafinin oo baafin ma dhicin. Marka ma garan kara wuxuu u leeyahay guddoomiye maxkamadda inta meesha yimaado nin maxkamadda imaan waaye ee janan sheeganaya, weliba janan sheeganaya. Aniga janan ma sheeganayo, janan waan ahay, weligan wax ma dhicin. Midda kale, dadaa waxay u maleeyaan aniga inaan qurbaawi ahay. Dadka qaar ii qaataa marka meesha aan wax qorayo, madaxayga xiyarmaa la arka ma aqaano, qurbaawi la ii qaata. Aniga dalkan waxaan ka maqanahay keliya intii mataqaanaa maxkamadaha iyo warwarada bisaan ka maqnaa, weligii aan meel kale kama aadin. Intaas kale waa ku noolaa, waa joogay. Haddana wax dhacaya markaas wax dhici lahaaba. Saa daraaddeed marka waxaan codsanayaa in ummadda aysan u fahmin in guri tuugnimo iyo xoog aan ku haysto, sidii qaladka loo sheegay ay u sheegeen Dabaan iyo ninkii laleeyahay maxkamadda. Waxaa xumaan ahba ninka noocaas inuu maxkamaddan oo 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool inuu xukumaaba qalad ah, oo maxkamad u ahaadaa qalad ah. Ninka dhahaya gudoomiye degmo dhulka xaqaa ee mataqaanaa maaragtay shaqo kuma laha, shaqa dowlad shaqo kuma laha dhahaya, waa wax kale oo waxaa waaye shaqadiisa aan garana waaye. Ninkan yarkaan aad dhahaya general scheme dhahaya booliis loo dhiibay, labadaba waa niman dhalinyara oo xeras ka ah meesha la keeno. Waxay ka ogyihiin malaha shaqadaas. Waxaan nagu wacan dowladda noogu dhibto, waxaasaa nooga daran wax walba in noogu dhiibto ee waxaa nooga daran, sababtoo darajo dhaxal lagu helo ayuu wataa ninkan hadda booliiska haysta. Kursiga waa dhaxal, yar baa ka dhintay, waa loogu wac, waa loo dhiibo un, wax dhan waa dhaxal waaye. Anigana garaday garadaa soo qaatay oo jararkiyo soo mara waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacbiga ogeysiinayaa in mataqaanaa guri tuuganimadaas lagu kala baxay, dadka howsha wadana ay yihiin dad sheeganaya cidda villada aan nahay dadka dhahaya oo habeen naga xoga villada naga xiga, niman ganacsadaana ku jira meesha. Ganacsadaas ku jira meeshana waa la yaqaanaa, waa nimanka hadda dhulalka dadka ka booba oo ganacsadayaal ah, moolal kule inta ayaa gabadha riixaya bushgaraynaya. Wax sharcina ma ay wadato oo hore arrintan loo galay. Marka intaas ayaan waxaan usoo istaagay inaan meeshaan aan ka sheego, intaa inaan meesha ka sheegan usoo istaagay oo arrinta gurigaas ku saabsan oo beenta laga fidiyey saasay u dhacday. Waxaa kaloo jira dalkan aniga usoo shaqeeyey, garaado beena ma wato. Waxaan kasoo shaqeynaya muddo 39 sana ciidamada u shaqeynayay. Teramkii hore madaxweynaha meeshaana ku shaqeynay, intaan meesha xaafadda arkaysaan dagaal ka bilownay. Nimankan yaro hadda meesha jooga haddana xukumaya oo beenta sheegaya dagaalkan iyo waxaan dhacay ma joogin, ayagaan ba xoreynaba. Ninkan hadda lagu sheegaya guddoomiyaha maxkamadda lagu leeyahay, maadaama markaan qabanayna Califool dheer u deganaa, waa nin meesha kutubtiisa ka raacanaya waay. Marka in meesha la gaarsiiyaaba qalad eedba. Sidaa daraaddeed halgankeeni hal bacad lagu lisaa laga dhigay, sababtoo ah annaga maanta in la yihahdo guri tuugaa oo haystaa, annaga raggii kolleegayaa saacaddan maanta ay dhinteen oo aniga aan ka soo harnay ayaa haddana waxaa jira raggeeni magaca lahaa ee magaca loo bixiyey, sida Jenaraal Gordon oo kale. Maanta asoo awal la aasay, haddana maanta magaciisa lasii aasay. Anigana maanta waxaa laleeyahay tuugaasaa laleeyahay. Waxaasoo kalena wax la dul qaadan kara maaha. Saacaddan wixii ka bilowday ciidankii dul saaran in laga dul qaado, haddaan laga dul qaadinna wixii ka yimaado waxaa iska leh dadka meesha ciidankaa keenay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.